رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar. Waxaan soo qaadanay muqadamadii Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Muxamed, asluhu asalkiisii, wa nash'atuhu barbaarkiisii, wa axwaalahu ama axwaaluhu qabla alnubuwati, nebinimada ka hor axwaashiisu sida ay ahayd. Intaasoo arrin ayaa marka uu ku bilaabay, wuxuuna ka bilaabayaa annasabu ashariifu, nasabkii sharafta lahaa. Macnaha waa nebiga nasabadiisa sala allahu calayhi wasalam ee shariifka iyo wanaagga lahaa. Huwa asagu waa Nebi Muxamedi akramu khalqiillaahi, khalqiga Ilaahay abuuray midka ugu fiican ee ugu karaamo badan waaye. Wa afdalu rusulihi, rusushiisa midka u fadli badan waaye nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa khaatama ambiyaa'ihi, nebiyadiisa kii markaa lagu qatimay waaye, waa Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaabi bin Mura bin Kacab bin Luway bin Khaalib bin Fihr bni Maalik ibnu Nadr bin Kinaana bin Khusaymat ibnu Mudrik bin Ilyaas bin Mudar bin Nizaar bin Mucad bin Cadnaan. Waa abtiriska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asagu wuxuu ahaa khalqiga Ilaahay midka ugu karaamo badan, rusushana ugu fadli badan, nebiyadana lagu qatimay. Magaciisii abtiriskiisana waa kaasaa, waa Cadnaan. Cadnaan min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahiim, Ismaaciilkii ina Ibraahiim ahaa duriyadiisa ayuu ka ahaa, calayhim assalaam, nabadgeliyo dushooda ha ahaatee. Waa Ibraahiim iyo Ismaaciil labadaba korkooda nabadgelyo ha ahaato. Bilitifaaqi waa laysku waafaqsan yahay intaa sida laysku waafaqsan yahay, walaakiin laakiinse lam yucraf, lama aqoonsanin oo lama oga bidabti, si sugan looma oga macnaha, cadadu walaa asmaa'u min baynihi wa bayna Ismaaciil calayhi assalaam, tira ahaan iyo magacyo ahaan laga bilaabo asaga ilaa Ismaaciil inta u dhaxaysa, macnaha waa Cadnaani. Laakiin ilaa Cadnaan waa muttafaqoo markaa waa laysku waafaqsan yahay. Amaa ummuhu, hooyadii sala allahu calayhi wasalam, nebiga hooyadii, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa ha ahaatee, fa hiya Aaminatu binti Wahbin bin Cabdimanaaf bin Zuhri bni Kilaabi. Wa Kilaabna waa huwa aljaddu alkhaamis, waa awowgii shanaad oo lilnabiyi sala allah calayh wasalam. Aaminana awowgeedii afaraad buu noqon, rasuulkana kiisii shanaad. Marka hooyadiina Aamina la yidhaahdaa, Wahbi gabadhiisa ahayd, Wahb bin Cabdimanaaf bin Zuhri bni Kilaab. Kilaabkaana huwa aljaddu alkhaamis, waa awowgii shanaad ee lilnabiyi sala allah calayh wasalam min jihati abiihi, xagga jihada iyo dhanka aabbihii. Fa abuuhu aabbihii iyo wa ummuhu hooyadii, waa nebiga aabbihii iyo hooyadiina, min asli waaxidin, hal asal bay ka ahaadeen macnaha.
Asal waaxid ah waayoo yajtamicaani fii kilaabin, kilaab bay ku kulmaan. Midkaan markuu tirsado nebiga, ayaduna ay macnaha aabbihii Aaminana ay tirsato, waxay ku kulmayaan Kilaab. Wa ismuhu Xakiim, laakiin magaciisa Xakiim baa la yidhaahdaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa Curwa, Curwana waa lagu magacaabaa. Xakiimna waa la yidhaahdaa ninka Kilaaba magaciisa, Curwana waa la yidhaahdaa. Laakinahu, laakiinse kaana wuxuu ahaa kahiira asaydi, mid ugaarsigiisu uu ku badan yahay bilkilaabi eeyaha, fa curifa bihaa, saasaa lagu aqoonsaday. Marka sababta Kilaab loogu bixiyey ninkaa wuxuu ahaa eeyuhuu aad ugu ugaaran jiray, mid eeyaha ku ugaarsada buu ahaa. Walaakinahu, laakiinse kaana kahiira asaydi, kahiira sayd buu ahaa, ugaartiisu miday badan tahay waa ugaarsigiisa oo bilkilaabi eeyaha uu ku ugaarsado, fa curifa biha, kaasaa marka lagu aqoonsadayoo waxaa loogu magac daray Kilaab, saasuu markaa magaca ugu baxay. Laakiin magaciisa ama waa Xakiim ama waa Curwa. Qabiilatuhu, qabiiladiisa sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga qabiiladiisii. Wa qabiilatuhu sala allahu calayhi wasalam hiya qabiilatu Quraysh, waa qabiilo Quraysh la yidhaahdo, almashhuudi ee mashhuud ah. Macnaha waxay ahaayeen qabiilo mashhuud ahoo loogu marag furay laha ayada bisharafi, sharaf, sharaf gooni ah ayay lahaayeen. Waayo rususha dhammaantood waxaa laga soo diri jiray qoomkooda kuwa ugu nasabsan. Marka qabiilo Quraysh ayay ahaayeen almashhuudi laha, waxaa loogu marag furay oo loogu markhaati kacay bisharafi, sharaf, iyo wa rifcati sha'ni, sha'ni sarayn. Xaaladooda iyo sha'nigooduna aad bay markaa u saraysay. Dad waxay ahaayeen sha'nigoodii arrintoodu ay aad u koraysay qabiilada Quraysh, iyo wa rifcati sha'ni waalmajdi, iyo xagga majdiga waa sharafta. Dad sharaf lehna way ahaayeen. Al asiili macnaha waalmajdi alasiili waa majdi iyo sharafta asiilka, waa soo jireenka. Mar allaala marka asiil la yidhaahdo waa meeshii ay ka soo baxeen sideedaba. Iyo wa qudaasati almakaani, makaanka dahirsanaantiisa, bayna saa'iri alcarabi, carab intooda ka soo hartay baynkooda ayay ku ahaayeen kuwa makaankooda iyo meesha ay deggan yihiin ay dahiran tahay. Wa huwa laqabu Fihri bni Maalik, waana laqab iyo naanays oo Fihri ibni Maalik uu lahaa, aw amase Annadar ibnu Kinaana, labadaa mid ka mid ah. Magacaa Quraysh saasaa markaa uu ku yimidoo halkaasuu markaa ka soo jeedaa. Wa kullun, dhammaantood, min rijaalaati haadihi alqabiila, rijaalaadkaa qabiilooyinkaa ka mid ah. Wa kullun min rijaalaati haadihi alqabiilati, qabiilada ayada ee Quraysh ee taa ah raggooda dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen saadaat, madax bay ahaayeen. Waa sharaafan, asharaafna way ahaayeen kuwo sharaf leh fii zamaanihim, zamankooda, zamankaa ay joogeenna sharaf bay ku lahaayeen. Waqad imtaaza, waxay kaga socnaayeen, waxay caan kaga ahaayeen minhum xaggooda. Waqad imtaaza, waxaa soocmayo, waxay kaga socnaayeen. Waqad imtaaza minhum, waxaa caan xaggooda ka ahaa Qusay ninka lagu magacaabo. Wa ismuhu Qusay, magaciisana Zayd baa la odhan jiray. Biciddati miisaatin, dhowr waxyaabood ee uu caan kaga ahaa ee uu dadka kaga socnaa ayaa markaa jirtay. Ninka lagu magacaabo Qusay, magaciisana Zayd ah, dhowr miiso iyo dhowr waxyaabood uu kaga socnaa dadka intooda kale ayaa jirtay. Fa huwa asagu awala man, qofkii ugu horreeyey ayuu ahaa, tawallaa maamula alkacbata, kacbada, oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah.
Intii Quraysh ah qofkii ugu horreeyey ee Kacbadaa maamulay. Fa kaanat ilayhi waxaa u sugnaa, fa kaanat waxaa u ahaa ilayhi xaggiisa, waa ninkaa ee Zayd ahee ama Qusay ah oo magaciisa Zayd markaa la yidhaahdo, ninka noocaas ah waxyaabihii u sugnaa ayuu haddana wax ka tilmaamayaa. Waxyaabaha uu caanka ku ahaa ee u sugnaa waxaa ka mid ahaa xijaabatuhaa, waa waardiyeynta, ilaalinta Kacbada la ilaaliyo, iyo wasidaanatihaa, u adeegeeda, adeega Kacbadana asagay u sugnaatay. Ay kaana biyadihi, gacantiisa waxaa ku sugnaa miftaaxulkacbati, Kacbada furaheeda. Miftaaxa iyo furaha Kacbada asagaa haayey ninka. Yaftaxuhaa, wuxuu u furahayey, liman shaa'a, qofkii uu doono, iyo wamataa shaa'a, xilligii uu doono. Asagaa looga dambeeyey, qofkuu rabana wuu u furayaa, qofkuu rabana wakhtiguu rabana wuu furayaa. Wahuwa asagu alladii midka waaye anzala Qurayshan, Quraysh soo dejiyey, bibatni Makkata, Maka caloosheeda, Maka gudaheeda qofka Quraysh soo dejiyey Qusay buu ahaa ama Zayd. Waaskanahum, dejiyey, fii daakhilihaa, Maka gudaheeda, Maka dhexdeeda kii dejiyey buu ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen Qurayshna qabla daalika, markaa wixii ka horeeyey, fii dawaaxiihaa, gaararkeeday ahaayeen, gaararkeeday ku kala daaddaadsanaayeenoo kuwa ku kala bahbahsan bay ahaayeen, iyo wa ataraafihaa, darafyaalkeeda, Maka dhinacyaalkeeda iyo duleedkeeda iyo meeshaasay ahaayeen, mutafariqiina, kuwa ku kala daadaadsan, bayna qabaa'ila ukhraa, qabiilooyin kale dhexdooda yay isaga dhex jiri jireen. Wahuwa ninkaasi alladii kii waaye ansha'a, amaamuday oo bilaabay, assiqaayata, waraabinta asagaa bilaabay. Siqaayada xujayda markaa la waraabiyo, waatuu Ilaahay ka hadlay: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billaah. Waatay ku faantameen islaamka kadib, islaamka markuu yimid kadib, xujaydan waraabinaa. War xaaji biyo la sii wax fiican maad moodeen buu yidhi Ilaahay, oo ma wuxuu la mid yahay qof Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala? Marka siqaayada qofkii bilaabay buu ahaa, iyo warifaadati, rifaadada, martigelinta. Rifaadada waa karaamaynta iyo martisoorka ninkii bilaabay. Hadduu noo kala fasirayaa. Waasiqaayatu, siqaayadu, maa'un, biyo waaye, cadbun, oo macaan, oo min nabiidi tamri, timirta laga sameeyey, aw ilcasal ama malab, aw azabiib iyo naxwi wixii markaa la mid ah. Timir baa waxaa lagu ridayaa oo lagu tuurayaa nabiid attamra, timir. Biyo badan inta meel lagu shubaa timir lagu ridayaa, amase casal ama zabiib, waa ku dhex dhiimaysaa. Sharaabku wuxuu ku soo baxayaa sharaab aad iyo aad u macaan, weliba xawd iyo dar intuu sameeyo ayuu markaa ku shubi jiray. Marka nin noocaas ah ayuu ahaa. Siqaayadu waa biyo macaan oo laga sameeyey timir ama malab ama zabiib iyo wixii la mid ah. Kaana yuciduhu, wuxuu ahaa mid ku diyaariya, fii xiyaadin, darar oo min adiim ka samaysan maqaar ama harag. Yashrabahu alxujaaju, nimanka xaajiyaalka ay cabaan. Biyaha wuxuu ku diyaarinayaa xiyaad iyo darar amase barkado. Markaasay intay xujaydu timaado yay markaa ka cabi jirtay. Waa siqaayada. Waalrifaada, rifaadaduna waa tacaamun, cunto, kaana yusnacu lahum, loo sameeyo xujayda, fi lmawsimi, wakhtiyada xajka ah. Waqad banaa, wuxuu dhisay Qusay ninka lagu magacaabo, beytan, guri, wuxuu ka dhisay bishamaali Kacba, Kacbada dhankeeda shimaal ka xigta, waa dhanka waqooyiye. Curifa, waxaa loogu magac daray daartaana bidaari Nadwa, Daaru Nadwa la odhan jiray. Daaru Nadwa ayaa markaa la dhihi jiray. Wahiya daaru shuuraa, waxay ahayd daartii shuurada. Guri shuuro ayay markaa ahaydoo mar allaala markii ay shuuro samaynayaan ayay ku tashan jireen Quraysh. Wahiya daaru shuura Qurayshin, waa Quraysh daarta ay ku tashato. Wa markasun, Markas buu ahaa iyo gole taxarukaatihim alijtimaaciyati, dhaqdhaqaaqooda bulsho laga maamulo. Markas ayuu markaa ahaa. Markaskuna waa gole ama waa makaan ama meel markas ahoo taxarukaatihim alijtimaaciyati, taxarukaadkii dhaqdhaqaaqa bulshada laga maamulo. Fakaana wuxuu ahaa guriga, fakaana arrintu waxay ahayd laa yucqadu midaan la xirin nikaaxun nikaax. Nikaax lama gunidi jirin oo naag iyo nin laysku mehrinayay ma jirin. Walaa yatimu amrun iyo amar la dhammaystirayo ilaa fii haadihi addaar, daartaa in lagu qabto maahane. Naag walba oo la xirahayo meeshaasaa lagu xiri jiray, khaasan dadka sarsareeya. Amarkii taam laqonayo la dhammaystirayana daartaasaa laga soo goyn jiray. Wa kaana biyadihi, ninkaa gacantiisa waxaa ku jiray alliwaa'u, calankiibaa ku jiray, raayadii iyo bandiiradii ayuu hayay, iyo walqiyaadatu, maamulkana asagaa iska lahaa. Falaa tucqadu raayatin raaya, calan lama xiri jirin, raayatu xarbin, dagaal calankii, calan dagaaleed lama gunudi jirin ilaa biyadihi, gacantiisa lagu gunudahayey. Asagaa amarka bixinayey oo la siinaayey oo la lahaa asagaa amarka bixin jiray macnaha. Falaa tucqadu raayatu xarbin ilaa biyadihi. Wa kaana wuxuu ahaa kariiman, nin deeqsi ah, waafira alcaqli, caqli sarana markaa leh. Ninkaa Qusay la yidhaahda ama Zayd wuxuu ahaa nin deeqsi ah, waayo deeqsinimadu waxay ka qayb qaadataa dadka inaad maamusho. Dadka mar allaala markaad amar siiso gacantaaduna ay furan tahay, dadka aad tahay mid dhibaatooyinkoodii wuxooda garanaya, in badan bay u badan tahay dadku inay ku soo raacaan. Laakiin waan gacan adkaanayaa, dadku inay ateecaanna waa doonayaa, laba meel isla gelaysaa ma aha. Sababtuu intoo ku milkiya ninkaa waxay ahayd wa kaana kariiman, deeqsi buu ahaa, waafira alcaqli, caqli sara leh, saaxiba kelimatin naafida fii qowmihi, kelimad fulaysa qoomkiisa ku fulaysana saaxiib buu u ahaa. Hadalkuu yidhaahdo qof hadal dul saari jiray ma jiro. Hadalkuu ku hadla waa loo degdegi jiray, hadalkuu ku hadlaa la qaadan jiray. Saaxiba kelimatin naafida fii qowmihi, kelimad soconaysa oo fulaysaoo ku dhex socota qoomkiisa ayuu ahaa. Usratu waa usrada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Amaa usratuhu, usradiisa sala allahu calayhi wasalam, fatucrafu bilusrati alhaashimiya, waxaa loo yaqiinay oo loo yaqaanaa usradii iyo familkii reer Haashimiyiin. Waa nisbatu ilaa jaddihi athaani, waxaa loo nisbeeyey awowgiisii labaad ee Haashim markaa ah. Usra ahaanta meeshaa buu nebiguna ku tirsadaa, magaciisii usradiisuna ay tahay. Usrada nebiga waa reer Haashimiyiin, waxaana loogu nisbeeyey awowgii labaad ee Haashim markaa ah. Waqad warasa, wuu dhaxlay, Haashimun, Haashim wuxuu dhaxlay min manaasibi Qusa, Qusay ninka lagu magacaabo jagooyinkiisii buu dhaxlay. Alsiqaayata iyo waalrifaada, waa waraabinta iyo martigelinta. Ninkaa waxaa ka dhaxlay jadkii labaad ee rasuulka ee Haashim markaa ah. Uma ka bacdi warihahumaa, waxaa ka sii dhaxlay akhuuhu, walaalkii Almutalliba, Mutalib ahaa. Uma kadib Mutalib kadibna awlaadu Haashim, awlaaddii Haashim ayaa haddana dhaxasho ugu soo laabatay, ilaa an jaa'a alislaamu, ilaa islaamku uu ka yimid, ilaa diinta islaamku ay soo ifbaxday. Wahum ayagu waa awlaaddii Haashimna calaa daalika, arrintaa dushii ay yihiin, ayaguna arrintaa ay ku sugan yihiinoo siqaayadii iyo rifaadadii gacanta ay markaa ugu jirto. Wa kaana Haashim, Haashim wuxuu ahaa acdama ahli zamaanihi, ahlu zamankiisii wakhtigaa jiray ninka ugu sarreeyey, ugu weyn buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa yahshimu, mid burburiya oo futiyo jejebiya, alkhubsa, kibista, muufada ay macnaha wuu fasirayaa. Yufatitahu, wuxuu ku futan jiray ee muufada uu ku jejebin jiray, ku burburin jiray, fi laxmi, hilib, hilib iyo maraq iyo muufo intuu isku jejebiyo, fayajcaluhu hariidan, hariid ayuu ka yeeli jiray. Raashinkan tiknikada la yidhaahdo Ee tignikee macnaha kala duduwan waa muufo iyo maraq iyo hilib marka laysku jejebiyo, sariid baa lagu magacaabaa. Aad bay Carabtu u jeclaan jirtayoo cunto aad u macaan bay ahayd. Humma yatrukuhu, wuu ka tegi jiray marka. Ya'kulu annaasa, say dadku u cunaan. Meel baa intuu dhigu uga tago dadkaa cuni jiray. Fa luqiba, waxaa lagu laqiboo lagu naanaysay bihaashim. Haashim ayaa marka magacaa loogu bixiyey. Laakiin wa ismuhu, magaciisa Camr buu ahaa. Wa huwa alladii, waa midkii sanna jideeyey alrixlatayni, labadii rixladood. Labadii rixladood ee Qur'aanka lagu sheegay ninkii jideeyey ayuu markaa ahaa. Waa rixlata ashitaa'i, xagaaga rarashadiisuu, ila alyamani, Yaman xaggiisa ay aadi jireen, iyo wa rixlata asayfi, jiilaalka rarashadiisuu, ila Shaam, Shaam xaggii ay aadi jireen. Wa kaana Haashim wuxuu ahaa yucrafu, mid loogu magac daroo lagu yaqaano, bisayidi albatxaa, Maka sayidkeedii baa la odhan jiray. Badxaa ayaa la odhan jiray, meeshaa Badxa la dhaho waa Makee sayidkoodii. Wa min xadiidihi, xadiidkiisa waxaa ka mida iyo sheekadiisa waa Haashimi, annahu mara, wuxuu soo maray biyafriba, Yathrib. Yathrib waa magaalada Madiine, waa magac Madiine loo aqoon jiray jaahiliga ama intuusan Islaamku imaanin. Yathrib ayuu soo maray, wahwa asagoo fii tariiqi tijaaratihi, waddada ganacsigiisa ku socda, ila Shaamna u sii socda. Asagoo Shaam u sii socda ayuu soo maray Madiine. Fatasawaja, wuxuu guursaday uu Madiine ku guursaday Salmaa binti Camar bin Cabdicadiy bni Najaar, gabadha lagu magacaabo. Gabarh Salma binti Camar la yidhaahdo ayuu guursaday Haashim. Wa aqaama cindaha, agteeda ayuu ku nagaa fatratan, muddo. Intuusan safarkiisa gudaha u gelin muddo ayuu gabadhaa la joogay. Uma madaa, waa tegay, ila Shaami, Shaam buu sii aadayo, wahiya xaamil, ayadoo uur leh. Uur intay qaaday buu ka tegey, safarkiisiibuu horay u sii watay. Famaata, wuu dhintay biGhaza, Gaza meel la yidhaahdo oo min ardi Filistiin ka mid ah. Dhulkaa Filistiin meel ka mid ahoo Gaza hadda la yidhaahdo ayuu markaa ku dhintay. Wa waladad, way dhashay Salmana ibnan, wiil ayay bilmadiinati, magaalada Madiina ku dhashay. Sammathu, waxay u bixisay oo ay ugu magac dartay baa la yidhi Shaybah, Shaybay u bixisay. Shayba maxay ugu bixisay? Lishaybin, ciro oo fii ra'sihi, madaxiisa ku tiilay. Asagoo markaa dhashay yaa madaxiisa waxaa ku yiilay wax yar oo ciro ah. Sidaa darteed bay waxay u bixisay Shayba. Fii ra'sihi bay ku tiilay. Wanasha'a, waa koray oo canugii wuu barbaaray. Haada atiflu, canugaa yariiska ah, bayna akhwaalihi, abtiyaalkii buu ku dhex koray oo fi lmadiinati, magaalada Madiina deganaa. Walam yaclam bihi, ma aysan ogaanin acmaamuhu, adeeradii oo bimakkata, Maka ku sugnaa. Adeeradii Maka joogay wax u sheega ma laha ileen. Suu u socday buu odayga intuu Madiine gabadhaa ku guursaday iska dhaqaaqay ayadoo uur leh, Shaam tegay, Ghazawna ku dhintay. Sidaa darteed asagoo dhinsan baa canugii la dhalay abtiyaalkiisuu isaga dhex koray. Reer adeer waxay ka ogaayeen markaa ma jiro. Walam yaclam bihi, wiilku ma aysan ogaanin acmaamuhu, adeeradii oo bimakata, Maka joogay, xataa balaga, ilaa uu gaaray naxwa 7 siniin, 7 jir, aw 8 siniin, ama 8 sano, ilaa Shaybe uu gaaray 8 sano ama 7 sano. Humma calima bihi cammuhu, adeerkiibaa ogaaday Almutalib. Adeerkii Mutaliba ayaa ogaaday. Fadahaba bihi, wuxuu u soo kaxeeyey ilaa Makkata, Maka. Intuu Madiine ugu tegay buu soo waday, Makuuna markaa keenay. Faraskii ama hashii ama wuxuu saarnaa buu gadaal ka soo saaray. Falammaa ra'aahu annaasu, waa markuu Maka soo galay dadkiina ay arkeen, dannuuhu, waxay u maleeyeen cabdahu, addoonkiisa. Mutalib addoon uu wata bay moodeen. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen Cabdulmutalib. Saasaa magaca ku baxay. Cabdulmutalib magaca wuxuu ku baxay Mutalib addoonkiisii. Macnaha waxay u maleeyeen bacdamaa Mutalib uu markii hore baxay, asagoo canugan watana uu yimid, addoon asaga uu leeyahay. Sidaa darteed baa falammaa balaga mar allaal fadahaba bihi ilaa Makkata, Maka ayuu la soo aaday.
Falammaa ra'aahu annaasu, dadkii markay arkeenna, danuuhu, waxay u maleeyeen, cabdahu, addoonkiisii. Faqaaluu Cabdulmutalib bay u bixiyeen. Fashtahara bidaalika, saasuu markaa caan ku noqday. Maantoo dhan haddaad Haashim iyo wixii lamida aad dhahdo ama aad dhahdo Shayba, qof fahmayaa ma jiro. Cabdulmutalib buu markaa caan ku noqday. Waata axaadiista qayb ka mida ay tilmaamaan addoommada mar allaala marka Cabdi la bixiyo waa in magac Alle addoon looga dhigaa: Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdirashiid, Cabdimaalik iyo wixii la mid ah. Xaasha Cabdilmutalib buu yidhi nebiga, ilaa Cabdilmutalib maahane. Waayo asagu ma uusan ahayn in Mutalib oo looga dhigay, laakiin addoon uu soo helay ama uu soo gatay bay moodeen, saasay dadka Cabdilmutalib ugu bixiyeen. Fashtahara bidaalika, saasuuna markaa ku caamoobay kuna caanbaxay. Wa kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa awsama annaas, dadka midka ugu qurux badan. Awsama annaas wa ajmalahum buu ahaa, kan ugu jamaalsan, waa isku macno. Awsama annaasi, midka dadka ugu weji dhalaal badan, wa ajmalahum, ugu qurux badan buu ahaa, wa acdamahum, uguna sarreeyo, ugu weyn, qadaran, xagga sharafta. Xagga sharafta mid ku weyn buu ahaa. Waqad sharafa, wuxuu ku sharafoobay, fii zamaanihi, zamankiisii, sharafan, sharaf ayuu helay, sharaftaasoo lam yabluqhu axadun, qof uusan gaarin. Zamankii asaga uu joogay sharaf qof gaartay aysan jirin ayuu ku sharafoobay. Kaana sayida Quraysh, Quraysh sayidkoodii buu ahaa. Wa saaxiba ciira Makka, Maka safarkeeda asagaa saaxiib u ahaa. Waa dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha oo dhan. Ceyrta waa xoolaha. Mar allaala marka la wado ee ganacsiga loo wado iyo marka la soo celiyo, ratina ay saaran yihiin, raashinka iyo ganacsiga saaran, kaas baa ceer la yidhaahdaayo, asagaa madax u ahaa. Shariifan, nin sharaf leh buu ahaa. Mutaacan, la ateecuu ahaa. Jawaadan, deeqsi ah. Waad u jeeddaa, qof kastoo warkiisa la maqlo jawaad baa ku jira, gacan furnaan baa ku jirta. Horaan u soo tilmaannay, haddaad rabto in lagu maqlo oo lagu ateeco, dadka wax sii. Haddaada waxaynin, af fiican kula hadal. Haddaadan kelimada tayibka waa sadaquu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. War haddii jeebkaaga wax ku jirin, ummadda aad ku deeqi karin, waxaa lagu deeqaa afsamaan, waxaa lagu deeqaa af macaan, waxaa lagu soo jiitaa af fiicnaan. Haddii jeebna lagaa helin oo gacantaadaysan dhaqaaqayn, carabkaaguna maciin, wax qiimo ah oo dadka agtooda aad ka yeelanayso inta badan ma jirto. Walaa siyamaa zamankan aan ku jirno, waxa dadku ay qiimeeyaan waa maaddada. Iimaankiibaa yaraaday, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Jawaab ayuu ahaa. Yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray ee Cabdilmutalib bilfayaad, kii burqanayey ee shubmayaa lagu magacaabi jiray, lisakhaa'ihi, sakhinimadiisa, deeqsinimadiisa darteed kii burqanayey ayaa loo bixiyey. Kaana wuxuu ahaa yarfacu, mid kor u qaada, min maa'idatihi, miiskiisa. Maa'idada waa miiska cuntada saaran buu kor ugu qaadi jiray, lilmasaakiini, masaakiinta, waalwuxuushi, duurjoogta, waaltuyuuri, shimbiraha. Fa kaana wuxuu ahaa yulaqabu, mid lagu naanayso, bimutcimi annaasi, dadka kii quudinahayey. Fi sahli buu ku quudinaya, meelaha dhulka ah, dadkana dhulkuu ku quudiyaa. Waalwuxuushu iyo waaltuyuur, shimbiraha iyo duurjoogtana, calaa ru'uusi aljibaali, buuraha korkooda kii markaa ku quudin jiray. Waqad tasharafa, wuxuu ku sharafoobay, mudnaan iyo qadarin iyo qiimana uu ku helay Cabdulmutalib waxa waaye bixufri bi'ri Zamzama, qoditaanka ceelka Zamzamkaa la qodo, an kaana markuu ahaaday kadib qad darasaha, mid ay aaseen. Waxaa duugay oo tirtiray ceelkii Jurhum, qabiilkii Jurhum ahaa. Waa qabiilkii qofkii xasuusta mar allaala markii Umu Ismaaciil meesha la keenay iyo wiilkeedii Ismaaciil, aabbahood Ibraahim uu ka tegey. Waa qabiilkii biyo raadinta ku jiray ee mar allaala markii uu qodo filmanaami, hurdada lagu tusiyey, asagoo ceelkii qodaaya ama la amray oo la yidhi istaag ee ceelkaa qod ayuu ahaa. Taana wuu ku sharafoobay. Wa wusifa lahu, Waxaa loo tilmaamay mawdicahaa fiihi, meesha ceelka uu ku yaalo oo markaa ka qodi lahaa. Taana markaa waa loo tilmaamay. Arrintaa markuu sameeyey, ceelkaa bi'riga Zamzamkana uu qoday, sharaf gooni ah ayuu Cabdilmutalib yeeshay. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.